الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa Suuratu Nisaa, aayadda 197. Qaala tacaala: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraada. Aayaddan waxay ka hadlaysaa haweeney baa nin qabay, ninkii xoogaa cagajiida ayay ka dareentay. Kolka inta gurigii burburin lahaa oo la kala tegin lahaa ama xumaan lagu wada joogin lahaa oo la isku dambaabin lahaa, inay iyadu tanaasul samayso oo debecdo baa khayr badan baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii 20 sano laysqabay, 10 caruura laysu dhalay, odaygii tu yar guursaday, xoogaa cagajiida ay ka dareentay, inay sulxi la gasho oo tiraahdo nikaaxii ha iska jiro, xuquuqdii aan kugu lahaana waan kaa cafiyey ama intaasaan kaa cafiyey, shareecaddu waxba kama qabto. Ilahay wuxuu leeyahay: falaa junaaxa, wax dembiya ma saarna, calayhimaa, labadaa isqabay, an yuslixaa, inay arrintooda ka heshiiyaan, baynahumaa, dhexdooda, sulxan, heshiis. Wasulxu, heshiiska ayaa khayrun, ka khayr badan in la kala tago. Dadku inay heshiiyaan oo xuquuqda qaar isu cafiyaan oo isu tanaasulaan oo isu dulqaataan oo iscafiyaan, isu debcaan ayaa waxay ka fiican tahay inay kala tagaan. Walihaada ayaa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: abqadu xalaali cinda Allahi altalaaq. Waxa weeye waxa Ilaahay baneeyey waxa loogu nacay badan yahay altalaaqu, furitaanka weeye, guriga burburidiisii weeye. Gurigu hadduu burburo waa dhib, mujtamacii baa burburaya, bulshadii baa burbureysa, ubadkii baa dayacmay, ooridii baa dayacmaysa, qoysas dhan oo muslimiina ayaa colloobaya, kala weji dadbaaya, uurka wax isugu qabanaya. Marka siduu gurigu u jirin lahaa in xuquuqda laysu qaar laysu cafiyo oo laysu dabco oo laysu tanaasulo oo la kala roonaado ayaa loo baahanya. Ilahay wuxuu wa uxdirat alanfusu shux. Wa uxdirat, waxaa lagu xaadiriyey, al anfusa, nafyaalkii, ashuxu, bakhaylnimo. Yacni qofka haweentu inay xaquuqday lahayd ay ka tanaasusho waa arrin adag bay aayaddu tilmaamaysaa. Maxaa yeelay dabeecadda bini aadamka ayaa waxaa lagu xaadiriyey lexejeclo iyo bakhaylnimo iyo inaysan waxba ka tanaasulin. Saas wey. Ilaahay wuxuu yidhi markuu dumarkii sidaa ula hadlay ee sulx iyo khayr yidhi, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala raggii ku soo jeedsaday: wain tuxsinuu, haddaad wanaag samaysaan oo haweenta si fiican ula dhaqantaan oo meherkeedii siisaan oo marashadeedii siisaan oo mubiidkeedii siisaan oo masruufkeedii siisaan oo si oo mucaamalo wanaagsan kula dhaqantaan oo watattaquu, aada iska ilaalisaan, aada isjirtaan oo wixii ceeb adiga iyadaba ceeb u noqonaya adduun iyo aakhiroba aada iska ilaalisaan, Fa ina Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiiraa, xogogaal buu yahay oo waa ogyahay, salkiisa hoose buu ogyahay. Bimacnaa waxa weeye waxaad samaynaysaan Ilaahay xogogaal buu yahay, wuu la socdaa. Bimacnaa waxaa laga wadaa waa idinka abaalmarinaya. Hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahayna fa khayr, hadduu xun yahayna fa shar. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: walan tastatiicuu, ma awoodaysanin, an tacdiluu, inaad u cadaalad samaysaan, bayna annisaa'i, dumarka dhexdooda, walow xarastum, xataa adaad walow aada dadaashaanba. Aayaddan waxaa aada u daliishada qolyahan gaala raaca ee doonaya guurka in aan ninku hal xabo ka badin, ee tacadudka zawaajka diidan, ayaa waxay ku leeyihiin Ilaahay wuxuu leeyahay: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum, maba awoodi kartaan. Marka ma awoodi karteen, mid iskaga gaabso. Aayaddu macnaheedu sidaa maha. Aayadda macnaheedu waxa weeye qalbiga kama awoodo inaad uga cadaalad samayso dumarka, oo qalbigaagu mid buu jecel yahay, say u kala wanaagsan yihiin ayaa u kala jeceshahay. Marka jacaylkaa qalbiga waxaad adigu xakunto ma oo lagu qabsan ma, laakiin waxaa lagaa rabaa tasarufkii guud inaad cadaalad uga samayso. Waxa weeye dhaqaalaha ha ugu kala roonaaninina, jiifka ha ugu kala roonaaninina, dharka iyo guriga ha ugu kala roonaaninina, hadalka iyo qosolka ha ugu kala roonaaninina. Taasi adigu awoodda oo lagu haystaa. Markaas la falaa tamiiluu, ha leexanina oo cadaaladda ha ka leexanina, kulla almayli, leexansho dhammaanteed, leexasho dhammaanteed. Bimacnaa waxa weeye macnaha waxa weeye dariiqii ha ka leexanina, cadaaladda ha ka leexanina, kulla almayli fatadaruuhaa, markaa aa ka tagtaan haweentii, kalmucallaqa, xaalay tahay mid laga soo laadlaadiyey cirka iyo dhulka dhexdiisa. Yacni mucallaq waxaa la yidhahdaa wax meel sare lagu xiray ee lasoo laadlaadiyey, mucallaq baa la dhahaa. Bimacnaa waxa weeye sida marooxadaas oo kaleeto. Bimacnaa mucallaq waxaa la yidhaahdaa haweenta, mucallaq waxaa la yidhaahdaa haweenta mehersan ee ciddoodii la joogta ee cara lagu kala maqan yahay, taasaa mucallaq la yidhaahdaa. Yacni macnaha waxa weeye dalaaqii ninkiibaa dalqadihii haya, iyaduna ciddoodii bay la joogtaa. Qof markaas la furay oo guursan kartana maaha, qof la qabo oo guri joogta oo la dhaqaalayona maaha. Xariggii waa ku xiran yahay, laakiin xuquuqdeedii iyo hoygeedii iyo masruufkeedii iyo marashadeedii dhammaan way maqan yihiin. Ilahi wuxuu leey war sidaa ha yeelinina oo haweenkii wax meel ka lalmata ha ka dhigininaye, ama qumaantii u qaba ama qumaantii u sii daay. Walihaada ayaa Soomaalida waxaa aada ugu badnaa ninka iyo naagtu markay isku dhacaaniin ee madax laga waayo ee la heshiisii waayo inay sidaa ku kala dhaqaaqaan oo ninkii naag kale iska guursado, dalaaqiina haysto, iyadiina aysan ogolayn 10 sano, 20 sano, ilaa qaarkood ayba ku geeriyoodeen iyadoo sidii ugu xiran ay god ku galeen oo la ogyahay. Arrintaas waxa weeye arrin sharciga Islaamka sal ku leh maaha.
Waa arrin jaahiliya wey. Sidaan soo marnay Suuratunisaa ku soo marnay, ninka iyo xaaskiisu hadday isku dhacaan oo markaa dhexdooda ay heshii waayaan, in lasoo faragashado oo loo xil saaro laba nin oo caadiliina oo odayaala oo Alla ka cabsi lagu tuhmaayo, oo labadooda mid kasta qaraabadiisa, yacni haweentana nin qaraabadeeda, ninkana nin qaraabadiisa, in loo diro. Labadaasu hadday reerku rajo leeyihiin oo laysu keeni karo, way samaynayaan. Hadday rajo beel noqdaanna, qaadiga ayay u celinayaan. Kuwaa rajo ma leh, ha la kala diro bay leeyihiin. Qaadiga ayaa ka furaaya, ninka raalli ha ka ahaado ama yuusan ka ahaan. Keliya haddii qaladku xaggiisa xaggeeda ka socdo, isaguusan qalad lahayn, ayaa waxaa la leeyahay meherkiisii u soo celi. Laakiin waa iska qabayaa, gooskay iigu jirtaa weligeed, wax sharciga islaamka ah ma jirto. Nebi Maxamed baa sidaa ku xukumay, haweentii meherkeedii u soo celi buu yidhi. Ilaahayna sidaas inu leeyahay. Mucallaq wax la yidhaaho lama ogolo, maxaa yeele qofkan bini aadam wey. Siduu isagoo guur bay u baahan tahay. Marka arrintaas waa caynkaa wey. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, wain tuslixuu, haddaad hagaajisaan waxaad fasahaadiseen, waxaad horey u fahaadisa haddaad hagaajisaan, oo watattaquu, Ilaahay aad ka cabsataan oo toobad keentaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday qafuuran, alla dembi dhaafid badan, raxiima, naxariis badan. Wain yatafaraqa, labadii isqabay, wain yatafaraqa, hadday kala tagaan, ninkuna alluu leeyahay, haweentuna allay leedahay, labaduba addoommadii Ilaahay weeye. Yuqni llaahu, Ilaahay baa hodmi doona, yuqni llaahu kullan, mid la arko, min sicatihi, deeqda Rabbi ee carrada ka badatay ayuu wax ka sii doona. Wa kaana Allahu waasican, Ilaahay wuxuu noqday alla deeqdiisu fidsan tahay, xakiiman, xukum wanaagsan oo shay walba meeshuu ku habboon yahay dhigay. Kaana Allahu waasican xakiima. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Ilaahay cirka iyo dhulka iyo buuraha iyo badaha iyo basharka waxaanoo dhan Ilaahay baa iskale. Waxa ku dhex jira, maa fi samaawaati wamaa fi lard, cir iyo dhul iyo waxa ku dhex jira Ilaahay baa leh. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilahi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, walaqad, wallaahi waxaa dhaba, wasaynaa, inaan u dardaaranay, wasayna aladiina, kuwii, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiin, iyo wa iyaakum, idinkaba, hee, an ittaquu llah baa loo dardaarmay. Waxaa loo dardaarmay waa maxay? An ittaquu llah, Ilaahay ka cabsa. Madii hore iyo idinkaba Ilahay wuxuu waxaan idin dardaarmananay inaa Ilaahay ka cabsataan. Attaqwa, taqwa maxaa la yidhahdaa? Taqwa tacaariif badan bay culimmadu ka sheegaan. Waxaa ka mida Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, taqwa waxaa la yidhaahdaa an yutiica Allaha falaa yucsa, wa an yushkar falaa yukfar, wa an yushkar falaa yukfar, wa an yudkar falaa yunsa. Taasaa la yidhahda. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay in la ateeco, falaa yucsaa, marna aan la caasin.
An yutiica Allaha, Ilaahay in la adeeco. Waa inaad Ilaahay adeecdaa, carabkaaga ka adeecdaa, qalbigaaga ku adeecdaa, reerkaaga iyo mas-uuliyadaada ku adeecdaa, noloshaada oo dhan aada Rabbi ku adeecdaa. Falaa yucsaa, aan la caasiin, amarkiisa aan la diidin, aan laga hor imaan, aan lagu gacan sayrin. Wa an yushkar, Ilaahay in lagu tago waxaa la yidhaha wa an yushkar, Ilaahay in lagu shukriyo, Ilahay in lagu shukriyo nicmada uu ku siiyey, indhaha, dhegaha, qalbiga, lixaadka, caafimaadka, ubadka, oorida. Waxaa nimco ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey inaad uga shukrido. Waan yushkar oo falaa yukfar, abaallaawe waa inaad noqon oo nicmadii Ilaahay siiyey macsiyo u adeegsanay. Maaha indhihii Ilaahay ku siiyey inaad Alle ku caasido oo ku daawato xaaraam iyo zino iyo bakti iyo qurub. Maaha dhegihii Alle ku siiyey inaad Alle ku caasido oo ku dhegaysato hees iyo muusigi iyo been iyo xan iyo balaayo. Maaha gacmihii Alle ku siiyey inaad Alle ku caasido oo wax ku disho ama wax ku dhacdo ama wax ku xado. Maaha lugihii Alle ku siiyey inaad Alle ku caasido ee aad ku aado munkar iyo xaaraam iyo macsiya aad ku aado. Maaha hantidii Ilaahay ku siiyey inaad Alle ku caasido ee aad ku gadato daroogo iyo wax Ilaahay aanu raalli ka ahayn. Maaha. Wa an yushkar falaa yukfar. Wa an yudkar, Ilaahay in la xuso weeye, falaa yunsaa, oo aan marnaba la halmaamin. Ilaahayna xusto oo aan ilaawin. Mar walba waa inaad xasuusan tahay. Carabkaagu mar walba waa inuu Ilaahay dikrigiisa ka qoyan yahay. Haddaad suuqa joogto, haddaad masaajidka joogto, haddaad xaafadaada joogto, haddaad guri dukaankaada joogto, mar walba in Ilaahay xuseyso. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, waan iska wada. Waa inaad dikriga Ilahay aan haafil noqon, halmaansan Ilahay. Taasaa taqwo la dhahaa. Saddexdaas ugu soo koob. Cali ibn Abi Taalibna wuxuu leeyahay taqwo waxaa la yidhaahdaa alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaad liyowmi raxiil. Isaguna wuxuu leeyahay taqwo waxaa la yidhaahdaa alkhawfu min aljaliil, waa inaad mar walba la kulanka Alle ka khoofta, waa inaad mar walba og tahay Ilaahay inuu raqiib yahay, dushaada ilaalinayo. Waa inaad mar walba og tahay malaa'igta Rabbi inaysan marna ku faaruqayn, inay buug iyo warqad iyo qalin kula dul taagan yihiin. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wixii kaa soo baxayna qorayaan, heegan u yihiin, waan ogta. Waa inaad mar walba og tahay wixii aad samaysay. Waa inaad mar walba og tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daalacanayo. Waa inaad mar walba og tahay wixii aad samaysay. Waa inaad mar walba og tahay xumaantii waxaad samaysay, waxaad qarinaysay iyo waxaad muujinaysa Ilaahay isku mid inay u yihiin.
Alkhawfu min aljaliil haye waalcamalu bitanziil. Waxaa la dhahaa alcamalu bitanziil, in lagu camal falo oo lagu dhaqmo kitaabka iyo sunnada nebiga, in lagu camal falo oo lagu dhaqmo oo laysku xakumo oo lagu qanco oo lagu raali noqdo. Waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil, waxa Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo. Xoolo inta Ilaahay ku siiyey inaad alxamdu lilaahi dhada ku qanacdo, caafimaad inta Ilaahay kaa siiyey inaad ku qanacdo, ubadka inta Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo waad hanqaltaa. Waalqanaacatu bilqaliil walisticdaad liyowmi araxiil. Waxaa la dhahaa buyi alisticdaad, diyaargarow weeye, loo diyaar garoobo liyowmi araxiil, maalinta geediga loo yahay. Diyaargarow weeye loo diyaar garoobo, loo tabaabushaysto, loo xirxirto liyowmi araxiil, maalinta geediga loo yahay, socdaalka loo yahay, hayaanka loogu jiro ee aakhiro la yidhaahdo. Geerida wax fog ha u qaadanin, geerida wax fog oo waayadama imaan doona ha u qaadanin. Geerida daqiiqad kadib bay ku imaan kartaa. Ruuxu waa inuu ogyahay cumriga adduunyada inuu kooban yahay, inuu kolleyba gooray noqotoba inuu dhimanayo. Wuxuu markaa Rabbi la hortegi lahaa waa inaad diyaarsataa toobadda, istikfaarta, dikriga, qur-aan akhriska, sadaqada, macruufka, wanaagga, samaha, waa inaad ku dadaasha. Wa an yudkar falaa yucsa, wa an yushkar, in Ilaahay lagu shukriyo. Waa haa alisticdaad biraxiil, in loo diyaar karo maalintaas. Waa maalin weyn oo culus oo u baahan in loo diyaar garoobo. Waa maalinta Ilaahay leeya wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Wattaquu, waxaad ka cabsataan, yowman, maalin, turjacuuna laydin celinayo, fiihi dhexdiisa, ila Allah, Ilaah laydin gelinayo. Maalinta ka baqa. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Naf kasta waxay oofatay, waxay samaysay yaa loo oofin. Qofka xaaraanta cunayow, mayaanad ka baqayn maalinta Rabbi lagu celina? Qofka dulmiga iyo macsiyada 24 saac ku dhex jirow, mayaanad ka baqayn maalinta Rabbi lagu celin? Qofka waajibaadkii Rabbi dayacay ee salaadii dayacay, mayaanad ka cabsanayn maalinta Rabbi lagu celina? Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maalintaas waxay u baahan tahay in loo sahay qaato. Ilahi muxuu leeyahay? Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Watazawaduu, war sahay qaata, jicsin qaata, adduunyada ka sahay qaata. Fa ina khayra zaadi taqwa. Taqwa wax ku anfacaya soo qaata. Ilahi maxaa ku anfacaya? Maxaa ku anfacaya? Daaro ku anfici maaya. Waxa ku anfacaya daaro ma, waxa ku anfacaya doolaar ma, waxa ku anfacaya dahab maaha, waxa ku anfacayaa derajo maaha, waxa ku anfacayaa dowlad maaha, waxa ku anfacayaa guryo iyo gawaari iyo ganacsi maaha, waxaa ku anfacayaa beero iyo beeso iyo baabuur iyo bilcaanna maaha, waxaa ku anfacayaa shahaadooyin iyo xaabo adduunyo maaha. Waxaa ku anfacayaa waxaynu maantay ku dadaaleyno ee ku cidiya muruxnay maaha. Waxaa ku anfacaya fa ina khayra zaadi taqwa. Waxaa ku anfacaya waa Alla ka cabsi, waa camalka aad shaqaysatay wey.
Marka attaqwa baa Ilaahay noo dardaarmay, maxaa yeelay qofka Ilaahay ka cabsada waa weli Ilaahay. Ilaahay wuxuu ballan u qaaday qofkaasi inuusan murug iyo welwel iyo walbahaar midna toona adduun iyo aakhiraba arkay. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay murug iyo murugoo maayaaniin, haa, cabsana maya. Yaa weeye Rabbi? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dadka Ilaahay rumeeyey, Allah ka cabsi. Labadaa sharti, qof kasta oo mu'mina oo Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna ka cabsaday, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, hadduu reer magaal yahay iyo hadduu reer baadiye yahay, hadduu qani yahay iyo hadduu faqiir yahay, hadduu caalim yahay iyo hadduu caami yahay, hadduu madax yahay iyo hadduu racyo yahay, qof kasta ee Ilaahay rumeeyey, Alla ka cabsina laga helay, weli Ilaahay wey. Murug iyo welwel iyo walbahaartoona adduun iyo aakhirana arki maa. Dhib kasta oo adduunka ku dhacda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka faydaaya. Ilaahay muxuu leeyahay? Waman yattaqi Allah, kii kasta oo ka cabsada Allah oo baari u ahaada Allah, yajcal lahu, wuxuu u yeeli doonaa Ilaahay makhraja, jid uu kaga baxo dhibaatada. Wayarsuqu, wuxuu ku irsaaqi doonaa, min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ka filanayn ba irsaaq. Waman yatawakal, kii kasta oo tala saarsada Allah oo ku kalsoonaada Allah oo isku hadlaya Allah, fa huwa xasbuh, Ilahay wuu ku filay. Ina Allaha baaligu amrih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii arrintiisa hirgelinaya wey. In Allaha baaligu amrih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii amarkiisa hirgelinaya weeye. Yacni cid is hortaagi kartaa ma jirto. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra, shay walba Ilaahay waa qoray, qorshuuna u yeelay. Marka taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala waa caynkaas. Nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, wa ashaara ilaa sadri. Wuxuu taqwadu waa halkan buu yidhi. Taqwadu waa qalbiga oo isbedela, taqwadu waa qalbiga oo fiicnaada, taqwadu waa qalbiga oo fekerkiisu aakhiro noqdo, waa qalbiga oo xasuusta qabriga iyo qiyaamada, waa qalbiga oo mar walba ay ka hor muuqanayso jannadii iyo naartii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ina leeyahay: walilaahi maa fi samaawaati, wain takfuruu fa ina lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Ilahay wuxuu haddaad diidaan, Alla ka cabsa diidaaniin, Ilaahay subxaana wa taala cir iyo dhul iyo waxa u dhexaya buu leeyahay. Ilaahay waa hani xamiid, lama hadiyo. Antum alfuqaraa wey, waxba idin Ilaahay subxana wa tacaala idinma baahna, idinka idin anficaysa. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wakafaa billahi wakiila. Markaasaa Rabbi leeyahay: in yasha yudhibkum Ilaahay wayaati biaakhariin. Ilaahay subxaana wa tacala uduu doono weyna tegsiinaya, kuwa kalena ku bedelay. Imise ummadood baa Ilaahay halaagay ee la xaaqay ee kuwo kale lagu bedelay? Qoma Nuux baa la halaagay, kuwo kalea lagu bedelay. Qoomuluud baa la xaaqay, kuwo kalea lagu bedelay. Reer Caad baa la halaagay, kuwo kalea lagu bedelay. Reer Thamuud baa la xaaqay, kuwo kalea lagu bedelay. Wa kaana Allahu calaa dalika qadiira. Ilaahayna arrintaa waa awoodaa. Ciddii kibirta Ilaahay inuu xaaqo baabi'iyo Waxba kuma aha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Man kaana yuriidu thawaaba addunya facinda Allahi thawaab addunya walaakhira. Ruuxii doonaya adduunyo, Ilaahay addunya aakhira Ilaahay taal, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa laga helaa. Adduunka